Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Jowharkan gobolka Shabeellada Dhexe iyo wasaaradda beeraha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa kormeer loogu kurgalayo xaaladda jiinka webiga laga baqdin qabo in haddii xilliga roobka la gaaro fatahaad uu sameeyo ku tagay tuulada Baarey oo kamid ah tuulooyinka hoos yimaada degmada Jowhar. Mas-uuliyiintan ayaa kormeer waxa ay ku sameeyeen hareeraha webiga oo laga baqdin qabo in webiga uu ka fataho, waxayna sheegeen in loo baahan yahay in hadda laga gaaro. Ugu horeyn, gudoomiyaha tuulada Baarey iyo gudoomiyaha degmada Jowhar ayaa warbaahinta la hadlay.
Maanta anagoo u baxnay wax cabasho ee magaciisii webiga fasahaya, marka aan tagnay guddoomiyaha degmada iyo midka gobolka iyo wasaaradda beeraha, kulli waxaynu caawiyeen in isla saacas ay soo raacaan oo nimaad goobtii fasahaadda halis ku ahayd oo haddana taagana webiga buurkiisa an wax weyn nala qabtaanay noo sheegeen.
Horumarka degmadan Jowhar, anagoo ka duuleyno sidoo kale wacyigelinta anyaxa iyo cudurka faafa iyo fatahaadaha, saakii waxaan ku kulannay tuuladan Baarey, taasoo ay cawasha ay ka ahaayeen dadka deegaanka ee uu horkacayo guddoomiyahooda tuulada. Sidaad arkaysiin, webiga jambigiisa sidaan u jajabay, haddii hadda laga tawaawushaysanina ee keeni doono xilliga soo socda ee guga cabsi laga qabo fatahaad inuu sameeyo.
Gudoomiye ku-xigeenada arrimaha bulshada iyo siyaasadda gobolka Shabeellada Dhexe, Cabdicalas iyo Maxamed Cabdisheekh Xaandow, ayaa iyagana dhankooda warbaahinta la hadlay, waxaana fariin ay u direen hay-adaha shaqada kule beeraha.
Ani muddo hadda 11 sana waxaan ka shaqayhay webiga. Maalin dhaweed waxaa la yidhi webigaa wax laga qabta. Aniga waxaan u malaynayay in meeshaan ugu halisisan ee Baari ku taalla in wax laga qabta. Maanta haddaan imaadana aadan aan uga naxay. Waxaan uga digaynaa hay-adaha dhahaya cunug yar oo la ordayay baahalka taleefonka yaree meeshaasaan wax ka soo qaad ha la soo fiiray dhahaya, war ha loo yimaado. Dib jir waxaa laga weydiiyaa xoolaha, neefkee jiran, neefkee maqan, kee soo hoyday, kii dib jiray, kii irmaanka aba isagaa wax laga weydiiyaa.
Hay-adaha ama NGO-yada ee aan laga warqabin ee ina soo baxo tuuladii aysan ka warqabin, degmadii ka warqabin, gobolka ka warqabin, statena aysan ka warqabin, ee ina soo baxo tuuladii dhinacayna ka yimaada sawiraya ee sawirka diraya la leeyahay waa sawirkaas awgiisa waxay u soo baxeen meeshaa laga qabanaa. Annaga mar damba haddaanu nahay maamulka gobolka Shabeelle Dhexe ma ka yeelayno, mana ka yeeli doono. Waxaan rabnaa ina baahida ay ka timaado state, gobolka timaado, gobolka uu degmada u dhiibo, degmadana ay tiraahdo baahida ugu daran waa 1, 2, 3, 4 kaasaa u daran. Ciddaba meelaha hadda aan soo aragnay amba aan ognahay ee aan u baahnayn caratuur iyo in webigaas lagala dagaalamo ayaa hadda saacado ka hor ama maalmo ka hor shaqooyin ay ka socdeen.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha Maxamed Bashiir Qaasim Daqare ayaa dhankiisa fariin u diray hay-adaha beeraha shaqada ku leh.
Annagoo raacayno tilmaantii madaxweynihii maamul goboleedka Hirshabeelle ee ahaa waxqabad dhaba iyo isku xirnaanta bulshada waxqabadka loo qabanayo iyo maamulka degmada iyo gobolka iyo stateka. Waxaan leeyahay qaladaadka jira waxa waaye, runtii horta waxaan halkan mahadcelin ugu jeedinaa hay'adda keliya ee nala shaqaysa waa FAO. Waxaa jira hay'ado badan oo ka shaqeeyo arrimaha beeraha ee aan maamul degmo iyo gobol midna soo marin, laga yaabee 10 sano ku celcelinaya hal meel inay wax ka qabteen. Waxaan leenahay way dhammaadeen haddii isbarbaraacyaac jiray. Hirshabeelle waxaa loo baahan yahay baahida dhabta ah bulshada ayaa og, maamulka degmada ayaa og, stateka ayaa og, kan gobolka ayaa og, in wax laga weydiiyo baahidooda ayaga ay soo gudbistaan, wixii ay soo gudbistaanna wax lagala qabto.
Maxamed Ibraahim Amoore, Horn Cable TV, Jowhar.
Waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina.
Waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.